Waxay noqotay annaga ninkii noo ahaa senior, walaalkay Aadan Barre Ducaale, fidma cindi geel inay asaga ka soo baxdo. Waa fidma cindi geel inay asaga ka soo baxdo oo ay noqoto dhibkii Caabudwaaq asaga inuu ka taliyo. Ani waa inii sheegay, wax uu nin sheegaynin baan sheegayaa nii dhehe, mana cabsadaani. Wuxuu nin sheegaynin ayaan sheegi. Boqorkii haddaa cayso maxaa dhiman? Asxan waxaa loo qaatay asaga intuu u tago gurigiisa ugu tago asoo microphone qaadanin inuu soo caayo oo la maqlayin, laakiin kanaa qaadate habeen iyo dharaar baa caynahaysa. Soo dhib maahan? Soo dhib maahan? Waxay noqotay ninkii la raba cidda inuu isku keeno, cidda inuu u taliyo. Ani xafiiskiisa marka aado inuu Shuuriya wax iiga sheego kansaan yeeli doono. Ani markaan ka soo baxana Shuuriya hadduu noqdo wuxuu dhihi tiyaa inta ka baxday. Cabdikariinaa tegi, Shuuriya xumaaya inta ka baxeed. Anaa ku noqoni, Cabdikariinkiyaa inta ka baxay, saan yeeli doono. Aniga Aadan Barre wax iiga dhawaa ma jirto, wax iiga dhawaa ma jirto. Aadan Barre wax iiga dhawaa aniga ma jirto. Walaalkay buu ahaa. Waxaan u maleeyaa nimankii Caabudwaaq oo dhan plus governor markay isdagaaleen qofka bes garab istaagay anuu ahaa. Maxaan u garab taagnaa? Waxaan u garab taagnaa nimankan ma ayagaa qaldan mise ninkanaa qaldan? Because siyaasad markaa ku cuswan tahay waa mashquuli, suu wax socdo iyo suu wax u socdo iyo si kale kalema garanaysid. Laakiin waxay noqotay 2 sano markaan ku jiro inaan fahmo, because dadkan oo dhan ma wala hallaabi karaan, dadkan oo dhan adi ma ahaan kartid. King maker haddaa rabta inaad noqoto, inaad dadka isku keenatid waay, inaad dadkaada iskugu yeertid waay, isku keenatid, waanisid qofkii qaldan aad dhahdo siyaasad waa ku cuswan tahay, saan waa ku qaldan tahay, saan waa ku saxsan tahay. Laakiin markay noqoto anigoo nin kale inaan isqabsano oo cidda ah way isdagaalayaan, marka inaad isku bahalkisid waxaa siyaasad ma noqonayso. Markaan runta inii sheegaani, runta inii sheegi, Caabudwaaq qoon waan dhunsannahay, because there is no way Canab ay u xumaan karto. Canab hadday xumaato, Cabdikariin suu u xumaan karaa? Cabdikariin hadduu xumaado, Shuuriya suu u xumaan karaa? Shuuriya hadduu xumaado, governor suu u xumaan karaa? Adi bes maa saxsan? Adi bes maa saxsan? Intii la soo doortoo dhan maxaa adi bes a u saxsanta? Ma xsanaan kartid, ma saxsanaan kartid. Marka waxaa inii sheegayaa dumarka iyo dhallinyarada intay joogaan, fidma cindi geel inuu ninkaa yaho. Anigii la taagnaa oo walaashiis ahaa oo dhagaxyaha intuu asaga ay ku dhicin ani igu dhacaayeen oo dulqaadkaas lahaa baan wax yar isku gefnay. Maxaa isku gefnay? Maxaa u soo socotaa? Maxaa u hadli? Maxaa inta u taaganti? Ani left markaan ku dhaho left aad, right markaan ku dhaho right aad. Anigna tii waan ka diiday. Ani waxaan ku dhahay, "I respect you, walaalkay baa tahay, siyaasadda waad iiga soo horreysay, laakiin left right, not my character. Left right." Gaarisa liiga soo doortay, the entire Garissa County, six sub county ani represent garaynahayaa. Walaalkay soo ma ahaa? Meeshaan ka qaldan ii sheeg, itoosi, waanada waan kaa qaadan, laakiin left right maya. Left right aaba idhahdide maxaa egan? Ha isa soo bixinin, meel ha ka hadlin, siyaasad ha ka hadlin. Siyaasad inaan ka hadlo wixii liisoo doorta waay. Ani inaan meel istaago, microphone aan qaato, aan berseeyo wixii liisoo doortay waay. Laakiin underground gal, taas waan diidani. Waxay noqotay qofkii ciddoo madax kor usoo qaadabo masgaduuduu noqday inuu dhag saanaa dhihi hoosa u foraarsan madaxa markaa kor saa ugu soo qaadaba dhag buu kaasin.
Marka walaalahay, waxaan u farahayaa oo siyaasadda kusoo jireen, nimankii Caabudwaaq oo siyaasadda baarlamaanka kusoo jireen, ama ha iga horeeyaan ama hadda aan iskula jirno, ninka wuxuu yahay way ogyihiin, dabeecaddiisana way ogyihiin, way iga badi.
Waa hagaag, waa daawanayseen. Gabadhan waxay ka hadlaysaa magaalada Gaarisa ee dalka ama deegaanka NFD ee Kenya ayay ka hadlaysay. Dabcan waxay saarayd oo ka hadlaysay ninka la yiraahdo Aadan Barre Ducaale oo ahaa wasiirkii hore, haddana wasiirkab ah ayay ka hadlaysay. Waxyaabahay ka hadlaysay waxaa kamid ahaa, waxay tiri in aniga fikirkaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga aan ku shaqeeyo midna ma aha buu yiri. Saa darteed aniga waa lay soo doortay, waxaa laiga soo doortay Gaarisa iyo nawaaxigeeda iyo ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Gaarisa degan, waa province-ka degan ayaan kamid ah. Sababtoo ka soo qaad haddii 20 qof magaalada laga soo doorto, qof kasta wuxuu matalaa shacabka gaara, specifically shacabka asagoo ka soo jeedo ayuu matalaa, laakiin muxuu si general ah magaaladaas yuu mas-uul uga yahay. Waa yahay Aadan Barre Ducaale. Sidaad u og tihiin, qof kasta oo dalka Kenya jooga, gaar ahaan deegaanka Soomaalida jooga, wuu ka warraya wuxuu yahay. Hal wuu ku fiican yahay, madaarista ayuu wax ka qabtaa, asagaaba haaba ku soo baxo. Ninka siyaasiga intuu masaajid dhiso dadku tusaya, wuxuu dhahay masaajidkaas baan dhisay buu dhahay. Markuu dhaho aakhariya haddii shaqo kuma laha, asagu waxaa rabaa sida uu kursiga uu kusii haysan lahaa. Ee dabcan maalinta waxaad arkayseen laftiisa isagoo ka hadlaya gabadhii deegaanka, gaar ahaan Mordekarey, markii wiilka lagu tagsiilaha lagu dilay ee ninkii Kenyaanka ee askarigaha ee booliiskaha ee magaala intii laga bedelay meel kale loo bedelay, intuu si doola ku imaaday ninka ku dilay ayay ka hadashay. Waxay tiri wiilashaana maalin kasta malalayn maana anaku dad Soomaali. Waxaad Kenya waxaad ogaataa bay tiri inaan nahay dad Soomaaliya oon dad iyo dal aan leenahay. Haddiina noo baahnayn waan iska tegaynaa, xaggaasaan aadinayna, idinka noo baneeya. Wax kaasuu yiri, wuu soo bada, wuxuu yidhi gabadha ha la qabto, yidhi gabadhaasi ha la qabto. Gabadhi wakiil la xidhay lama xidh, booliiska wakiil u yeedhay ee CID da u yeedhay oo meeshay martay la ogaa oo boodka lagala booday, waad xasuusataan. Marka gabadhan markaasi si fiican bay u hadashay, good idea ayay ku hadashay, fikrad fiican bay ku hadashay oo ku saabsan in ayadu ay tahay qof lasoo doortay oo madaxda kamida, laakiin left left waxa la yidhaha xagga midig bidix u leexo ma yeelay tiri, anigu la yeeli. Midda labaad, qofka siyaasiga ah ee meesha kaaga soo horreeyey haddii aad ku soo cirbiso amaad ku garbiso deegaanka meesha kusoo buuxiso ood garb soo istaagto, caqabad baad ku tahay oo mushkilad baad ku tahay, oo wuxuu ka shaqaynayaa sidii dhulka lagula simaya ama lagu dili lahaa buu ka shaqaynaya. Gabadhan waxaanu leenahay annagoo ah miidiyaha Caalamka 24, waxaanu leenahay walaashay hore soco, waxaad matashaa dadka Gaarisa degan ayaad matashaa oo dhan baad matashaa. Gabar baa tahay, soo bax, ha ku ekaan inaad cawda keliya aad tahay, Yaxye iyo hebel hebel iska daa. Waxaa tahay qof gabadh Soomaaliyeed oo u soo baxay deegaankaasi ayaa tahay. Marka hore soco. Aadan Barre Ducaale waxba ha ka dhegaysanin wax alla wixii adiga dowlad yadu arooraysa, isna dowlad buu arooraya, waa minister, adiguna waxaa tahay qof madax oo lasoo doortay ayaa tahay. Go ahead baanu ku leenahay. Saa darteed waxaa la rabaa inaad ka shaqayso midnimadka ummadda Soomaaliyeed, ceelal iyo matooro iyo jidada iyo magaalada Gaarisa abaabul, dadka way ku baahan yihiin. Hore soco, go ahead baanu ku leenahay. Halkan la socda saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtay nagu soo biir, halkan isha ku hayo. Haddaad hore la socotay waad ku mahadsan tahay. Aadan Barre Ducaale, please gabadha faraha ka qaad. Bulshada Soomaaliyeed waxaad qaban karta u qabo. Dadka sida masguudaha ku noqon, don't be like mas oo camal ha ku noqonin.